Mar labaadka waxaan aada ugu faraxsanahay oo naga mahad celinaynaa golaha deegaanka inay nagu casumeen kalfadhigoodii labaad oo ka furmaya maanta oo bishu ay tahay 1 bishii lixaad degmada. Waxaan leenahay aad baad ugu mahadsan tihiin kasoo qaybgalkaygana. Waxa weeye runtii farxad weyn bay noo tahay. Wixii aad soo bandhigteen iyo warbixinadii aadna siiseenna waa ku qanacnay. Inkastaa waxqabadyadii badiseen oo wixii waxqabada aad meelay ku jiraanba aad ka soo saarteen iyo wixii laydinla qabtay, laakiin waxaa barbar socda in haddana idinku wuxuun ka tilmaamay xagga dakhliga iyo dhaqaala darrida ama wixii aad dowladda dhexe ka sugayseen inaad wuxuun ka taabataan hoose. Kanay ku tahay waxyaalahan qaban lahayn waxay nooga maqan yihiin dakhligii ururintiisii ama cashuurihii oo noo hirgelin ayay wax nooga maqan yihiin. Inaad noo raacisaan miisaaniyaddaydu intaas aydaan ku xisaabtamaynay muddadii nooca ahayd, intaana waa helay, intaana ma helin, laakiin duruufaha guud markii uu guddoomiyuhu ka warramay waa ku qancanayo. Haddii si guud buu inoogu sheegay oo xilligii dowladdii Puntlandna kala guurka iyo dhismaha dowladda ay ku jirtay. Waxaan idiin rajaynaynaa halka aad joogtaan hore uga sii wadaan. Annaguna waa idiin jeednaa, waan idin garab taagannahay. Muuqaaladii halka aan ku arkaynay meel walba aad tagteen iyo dadweynuhu waxay idin lahaayeen waa idin garab taagannahay, waa shaqaynaynaa, waaba idinka horreeyaan, iyagaa idinka horreeya. Idinkoo marka kalsoonideedu haysta una heelan yihiin inay idin barbar istaagaan waxna ay qabtaan sida mashaariicda qaybteeda hadda haweenku ay qabteen. Waxaa la rabaa inaad kasbataan oo qulubtooda kasbataan oo jihaysaan. Waxaa barbar socda guuxa dadweynuhu aan isla ognahay, maamulka dowladduna hadda ay wax ka tilmaameen oo uu aada ugu dheeraaday agaasimaha dowladaha hoose ee wasaaradda, wasiirkuna uga dambeeyey. Ma suurtagal ma aha idinkoo kalfadhigiinni furan doona insha Allah, ajandayaashiinni wixii idiin qabsoomay waxa aad ku xisaabtami doontaan si hoose. Laakiin annaga hadda guuxa jiray muddo 3 bilooda aan maqlaynay, meelo kalena laga sheegay, runtii kuma faraxsanin, idinkamana sugayn. Waxaan idinka sugaynay inaad shaqaysaan, wixii idinku aad dhexdiina qabtaan aad sida sharcigiinna iyo maamulkiinna iyo xeerkiinu sheegaya golayaashiinna ku dhammaysataan. Laakiin dadku shaquu idinka sugaya iyo horumar. Haddii la waado, waagii hore madaxweyne iyo digreeto lagu kala diro baa la raadin jiray. Haddii kalsoonidii aanu idin siinay baanu idinkala noqonaynaa, meel fogna ma jirto. Oo hadda shacabka ayay gacanta ugu jirtaa, dowladdu siyaasadaheeda ay kuma dhigno. Taas marka inaad ku tala gashaan, indhahayona waa idiin jeedaan. Waxaan aad idinku hambalyaynayaa runtii oo golahan deegaanka iga muuqday oo runtii u baahan in dhallinyaro firfircoon waaxaha dowladaha hoose oo wiilal iyo gabdhale aqoon in loo dhisay. Dhismahaas uu maqnaan jiray dowladaheenna hoose, golaha deegaanku madax ka nool buu ahaan jiray, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghayn, xubno gole joogta ah oo laga yaabo iyaga laftigoodu inayn fadhiyadaba isku helin. Laakiin shaqadu meesha ay ka soconaysaa waxa weeyaan in waaxihii la dhiso, waaxuuna shaqeeyaan. Waxaan hadda idinka sugaynaa waxa weeye dakhli ururintii, dhaqaalihii idinkuna aa wax ku heli lahaydeen, ila nolol baa u baahantihiin, horumarkii magaalada iyo degmadan uu ku socon lahaa. Taas waxay la tahay inaad sheegteen waa noo diyaar, waa diyaarsanay aqabkayaga, fulintiin baa noo hartay. Fulinta waxaan xoojinaynaa amnigaa laga warramay. Waxaan rabnaa wasiir ku-xigeenka iyo inaga gudbiyaan dowladda dhexe wixii ku xiraa. Haddii aad tidhaahdeen waa la shiray, jihayn cusub baa loo sameeyey Puntland, waxaan rabnaa in wixii dowladda dhexe ku xiraa inuu hadal keliya noqone, gobolkani baahi weyn oo gaar u qaba oo Puntland ka duwana in baahidiisa la daboolo, ballanqaadadii hore wax laysaga weydiiyen la fuliyo. Dowladdii waa caga dhigatay, waa dhisan tahay. Waddada la sheegayana bishii Juun oo sanadkii hore baan filayaa inay ahayd 2 bilood ilaa bishii toddobaad in naloo qabto, hase yeeshee iska laqani haddii duruufo jireen. Hadda waxaan rabnaa waddadii in la hirgeliyo. Waxaan rabnaa jeelkii ummaddu dhistay oo la yidhi kalfadhigii hore ee ugu dambeeyey golaha baarlamaanku uu fadhiisanayo ayaa lagu ansixinayaa, miisaaniyadda lagu darayaa. Tan hadda ayay waxaa weeye beenoobin oo tan hadda Juun 15-keeda furmaya waa in miisaaniyaddii jeelka magaalada Badhan lagu daraa oo ay hirgashaa. Hadhow weji hadhow ma rabno war kaleoo kaa ka duwan oo maalintaana lagu seexiyo, berrina war kale la sheego.